Og salaamaad seeta xaaladda ka war waa jifo hurdayo aad ninkii Maandirsha stress style stresska muxuu ahaa, brother, ii sheeg yaa.
Wallaahi. Wareer iska jirnay.
Hadda wareerka wareer adduunka dhan wareer laga bixin maayo. Maxaa jira? Wax degdeg maa jira? Xanuun ma lagaa soo sheegay? What's your problem oo pointigaaga muxuu yahay?
Wax laga soo sheegay jiraan.
Nin dhalinyaro ata waxaan ooyintaada waxaan waa la duubaa hadhowdii ilmahaagaa daawanay waxbaa oyni.
Caloosha iga qarxi leed hala duubo.
Okay, muuqaal haddaad daawanayseen ee halka inoo saarnaa, wiilka waxaa la yidhaha Maandiirsha. Aaladda TikToka aad buu caan u yahay, wax ka badan 500,000 oo qof baa ku xiran. Maanta live buu soo galay isagoo ilmeynayo, aad u oonayo, murugaysan, xaalad adag ku jiro. Anigu livekiisa waan soo galay, waxaan isdhahay Maandiirsha maxaa ku dhacay, maxaa qabsaday? Markaan soo galay dad fara badan baa livekiisa soo qabso. Daar Cali soo hadda la hadlay uu qayb ka ahaa. Dad marka way aamusiinayeen. Anigu waxaan dhahay wiilkan ma geeri baa loo soo sheegay, maxaa qabsaday, xaaladan adag ee maanta ku jira maxay tahay? Ugu dambeyn wuxuu yidhi waxaan rabaa in la caawiyo, xaalad adag bay haysataa. Wiilkan haddaan si kale u dhigo, maalin dhexdaas aroos buu galay, gabar micnaha dalka Maraykanka ka imaatay baa micnaha uu guursaday oo micnaha qaraabay ahaayeen oo islamarkaana xiriir dhex maray, noloshiisa heer sare ay ahayd. Iyadoo saa ay tahay game uu soo dejisaday, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan dukaan furto, in laga caawiyo ayaan doonayaa Soomaali maxamed meel kasta oo joogto. Waa loo gurmaday, lacag tiro badan baa loo aruuriyey, xitaa dadka micnaha caawinayeen Daahir Calasow ayaa qayb ka ah. Maalmaha haddana kadib uu soo laabto, wuxuu yidhi waxaan rabaa xaaladaha ayaa iska adag, marka waxaan rabaa ganacsiga waxbaa iska dabamaray, lacagtii ugu filnaan wayse, waxaan rabaa haddana mar kale in la caawiyo. Mar kale ayaa la caawiyey oo weliba haddana lacagtii loo aruur mid la eg loo aruur, weliba micnaha Daahir Calasow iyo kuwo kalena lacago gooni ay u direen oo dhowr kun oo dollar ah. Ninka sidaa ah maanta wuxuu leeyahay wuxuu la ilmeynayay uu micnaha uu saa aragtay u dhafoorxun yahay waa lacag $3,000 ah. Uu haddana doonayo in game loo soo dejiyo, la caawiyo, lacagtaa la siiyo. Anigu ma garanay, ma deen baa lagu leeyahay, lacagta hore intee ka baxday, muu ku qaylay, muu ku tuntay, ma meel buu ku furtay, muu agtin garanaya, waxaasoo dhan kuma dambaabi karo, wax anigu aan garanayo hay ahaan ma aha. Okay, muuqaalka wiilka horta waa sidaas, faahfaahino dheeraad oo kalena waan isiin doonaa. Waxaan rabaa muuqaalkana inay la daawataan oo hooyadan ay leedahay. Okay, muuqaalkan muuqaalka horey baan ka hadlay, weliba wiilka xitaa waan kusoo qaatay, laakiin haddana dhib malahanoo waa falilahi alxamdu waa isku darsanaynaa. Waxaa isku bandhig ku samayn doonaa hooyadan micnaha da-deedu markii la fiiriyo waa 60 sano ayay jirtaa, waa hooyo 60 jir ah, tabartaasay leedahay. Wiilkana micnaha dhafoorkaasa ka muuqda, isaguna tabartaasuu leeyahay, waa nin 20 jir ah. Ninka raggaa meeshuu ugu xoog badan yahay ayuu marayaa. Hooyadan laakiin iyadoo tabar aan haynin ilmo korsanaysa ay waxay tahay muruqmaal ay tahay, intay TikTok soo geli lahayd iyo iyadoo ilmeynaysa ay soo gudbin lahayd, in intay wadda istaagto mise masaajid hortiisa i istaagto inay dhahdo dadka hala caawiyo gacanta ay ii taagsato, waxay ka doorbiday inay iyadoo tabar haynin ee shaqaysato. Hooyooyinka Soomaaliyeedna ayagoo aan ognahay xaaladaha ay ku jiraan, ilmo koris ku jiraan, waa macquulgal hooyadan ilmaha ay dhashay inay agooman yihiin. Waxaa laga yaabaa hooyadan in micnaha dee yaraanteeda ay soo guursaninoo dee ilmo weyn aysan dhalin, oo micnaha iyadoo dee dhalbixi rabto inay guursatay ilmo yar inay haystaa laga yaabaa, aabbihiina inuu dhintay baa macquulgal ah, because qofkan dunida laguma warayo. Waxaa laga yaabaa dee adigu haddii heer sar kuu tahay waalidiinta ay haysto, anigu alxamdulillah waalidiinta way ii joogaan. Dad baa maanta waalidiin aan haysanin sida saxda ah, garab aan haysanin, caawimaad aan haysanin, dowladda garabsad aan haysanin, dalkeenna wax ka jirna aan la soconaa. Marka dhalinyartii horta Maandiirshoo kale ayay noqdeen, siday u badan yihiin dhalinyarta maanta TikTok joogaan mise baraha bulshada qaybeeda kala duwan, Maandiirsho kale ayay noqdeen. Xaq markii loo fiiriyo dhaqan ahaan, diin ahaan, wax qurux badan maaha. Waxaa la rabaa marka meeshii hooyooyinkan ay garteen inay shaqaystaan, adigoon rag ah tusaale hadda anigu meeshaan joogo waxaa jiraan dhalinyar tiro badan oo Soomaaliyeed oo micnaha 30 sano, 40 sano, 35 sano, 20 sano, 15 sano, 19 sano dad jireen ayaa jira dhalinyar ah. Dhalinyarta ayaga ah waxaa laga yaabaa inay iskuul soo akhristeen oo waalidiintooda ay kusoo tacabeeleen Iskuul ay ka soo bixiyeen, jaamacada laga bixiyey, laakiin markay micnaha waktigii la doonayay in ay faamilkooda caawiyaan oo shaqaystaan, waxay door bideen in micnaha ay intay iska fadhiistaan gabar raadiyaan, gabar qurux badan mise gabar micnaha hal ilmo dhashay, laba ilmo dhashay oo Maraykanka mise Canada mise Ingiriiska joogto, oo micnaha caawin karto, isagu biili karto, intay guursato lacag ay siiso, meel ay dejisato. Si fiican u fiirsaa, maanta dhil dhalinyarada wuxuu ku fikirayaa in intay gabar micnaha soo shaqaysato, lacag ay gabar soo shaqaysay, noocay ahaato, gabar Soomaali lacag ay soo shaqaysay inay ku guursato, isagoo haddana ay biisho cunugii mustaqbalka dhalilahayd inay biisho. Nin baa maanta ku fikiraya. Dhalinyarta inta badan meeshaan joogtane qaab noocaas u fikiraa. Qof marka nooca u fikiraya oo capacitygiisa mise maskaxdiisa saa u yar tahay, do you think in micnaha dunida horumarta uu la jaan qaadi karo? Maanta dunida waa la kala tegay, hase ahaatee laakiin dad baa maanta fikir qaldan aaminsan. Waxyaalaha hadda Maandeesh uu sameynayo runtii isagu kelix maa, dhalinyar tiro badan baa jiraan oo nooca sameeya, oo micnaha waxan waa social media. Anaa tusaale muuqaalkan duubi lacag baan ka sameynaya, iskama duubay because dee waxa waxba ka helinin ma duubi lahaa sida caadiga saxda ah. Laakiin maxaan u duubayaa? Waa halkan micnaha aan ka qadi weyaan meeshan inaan muuqaal maalin kasta duubo, dhowr muuqaal duubo, aniga dantiga ku jirtaa, waa shaqadeyda, waan micnaha ka beriseynaya. Laakiinse TikToka waa in micnaha qof aa sugtaa dad fara badan oo laakiin TikToka muuqaalada ay soo gudba lacag kasma way jiraan, laakiin dhalinyarta ninikiyaan, dhalinyarta muuqaalada TikTok kusoo gudbinaya ay ninikinayaan lacag kama sameeyaan. The only option u furan waxa weeye inuu lacag ka sameeyo in micnaha cumaamad waxa la yidhahdo uu ka dawareegsado. Weliba haddana dhalinyarta ragga iyo dumarku way kala bedelan yihiin. Dumarka markii TikToka soo galaan live intay game dhisaan loo ciyaaro, micnaha dee investment ay meel gashanayaan, dukaan bay furanayaan, waxyaala kale business ay samaysanayaan. Laakiin ragga waxaa arkaysaa maalmo ka bacdi ninkii waxa gacanta ku yihiin iska qeylanayo, ooniyo soo geliyo. Runtii gabdhaha iyo ragga, ma dumarka caqli badan? Maxaa qaldan ragow? Maxaa qaldan? Waalid maan dhaleen? Waxaan micnaha muuqaaladan aad soo gudbinaysaan, meeshan waa public. Maanta wiilka oonayay muuqaaladiis meel kasta hadda yaalla, 10 years to come meeshaasuu yaalayaa. Ilmaha dhali doontaa beri haddaa hadda aabaheen, tomorrow aabbaa noqonaysaa. Wiilkaadii kaftanka ka xirtay 5 sana, 5 years to come, markuu wiilkaa uu micnaha soo aqliyeysto, kaftanka ka xirto, ilmaha micnaha saaxiibadiisa lama murmi karo, because muuqaalada future reference muuqaalada u yaalaan la soo qaadaya, la tusaya. Shame on you guys. Waxyaalaha qaar runtii ma qurux badno. Waxaa la doonayaa in micnaha qof kasta oo Soomaaliyeed talent uu la yimaado haddii uu social media joogo. Haddii aad talent lahayn, micnaha dee skills kale at least baro, shaqo abuur samayso. Laakiin oohintan baraha bulshada aad ku haysaan iyo muuqaalada aad soo duubaysaan, hadda wiilka wuxuu leeyahay inta caloosha ku haysan lahaa oo aan qarxi lahaa, oohintii ha la arko, ilmihii ha daawadaan. Waxaan malaynayaa dadkii micnaha 5 sano ka hor muuqaalada soo gudbin jiray, kuwa waxaa jira micnaha xumaan ka hadli jiray, xubintooda taran ka sheekeyn jiray, naag iniqa iska ka sheekeyn jiray. Dadka ayaga noloshooda maanta u fiiriya, maxay ka shalaagtaysan yihiin muuqaalada ismarkaan ay duubi jireen? Ilmahoodii baa ka cararay, nolol fiican ma haystaan. Dadkii Soomaaliyeed sharaf iyo samicad midna kuma dhaxlaan. Intaas oo dhan maanta micnaha waxay ka taagan yihiin shalaytay ka taagan yihiin. Marka adi brisa ha noqonin. Aad baa saaxiib idinka mahadcelinaya runtii sida quruxda badan aad muuqaalkii u dawataan. Haddii tahay markii waada channelka soo boqotaan, ka codsanayna inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad joogtina, aad ayaa u mahadsantihiin.